Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday course-kii la magac baxay CompTIA Network Plus. Waxaan kasoo gudubnay sideed chapter oo aada iyo aada u muhiimsanaa. Waxaa inoo hadhay 12 chapter ayaa noo hadhay. Chapterka waa chapterkii sagaalaad. Waxaan ku baran doona waxa la dhaha introduction, hordhaca, of IP routing. Waxaa la dhaha IP routing. Laakiin haddii aad silsilada la soo socotay ama taxaanahan course-kana, waxaanu ballan qaadnay ama chapterkii sideedaad wuxuu ahaa IP subnetting slash VLSM. Sidaa darteed VLSM, variable subnetting, variable subnet, variable length subnet mask wuxuu yahaa waan yari VLSM aha, variable length subnet maska. Waanigii oo dhanna chapterka sagaalaad ayaanu dhex raacin doonaa insha Allah, maadaama chapterkii sideeda uu aada noogu batay. Marka sida guud ahaan waxaad u ogsoonaanaysaa chapterka ma raacsana, chapterka sagaalaad ma raacsan, chapterku raacsan, chapterka wuxuu raacsanaa sideedaad. Laakiin maadaama uu farabatay, waxaan yar jeclaysan inaan chapterkan dhex marino. Isla chapterka sideedaad bar baa noo hadhisan oo la dhaxa IP NAT. IP NAT-kan hadduu hadlaydmo chapterka 10aad baan isagana dhex raacin doonaa insha Allah. Waxa laga tegaya horta ma jirto, laakiin mar walba waxaa la yidhi kolba si loo jabaa loo dhutiyaay. Intii meel naga soo hadhaba chapterkana dhex raacin, inagoo sheegina chapterkii rasmiga uu raacsanaa. Intaas waa gogoldhigii chapterka. Haddaanu intii chapterkii sideedaad ka dhina haddaan raacino, waxa la yidhaahdo waxaan nila socodsiinaya horta aniga Cabdicaziz Xuseen Axmed, shabakaduna waa Somali Network. Haye, wuxuu ku yidhi in chapter 8, chapter 8 waxaan kusoo aragnay buu ku yidhi subnettingka. Subnetting muxuu adan ku weydiiyey? Subnetting wuxuu ahaa nidaamka halka ciwaan loogu kala dhigo laba ciwaan iyo wixii ka badan. Subnetting waxaa jajabin bu soo ma hade ayay ahayd, soo ma? Haddaba marka subnettingka lagu qaybsamayn fixed length subnet mask oon kusoo dhiganay videogii hore, mayla socotaa? Chapterka hore on kusoo dhigano fixed length subnet mask muxuu ah? Isagoo wadaalkeenay haddii subnetting tusaale mar walba waxaan jeclahay, waxaa la yidhi adigoo dhowr jeer hadla iyo hal tusaale dadka bise tusaalaha badanaa la fahmaya. Tusaale subnet waan isla garanay soma? Waa habka ciwaankaaga loo kala jebiyo laba shabakadood iyo wixii kamid laba shabakadood. Laba haddaba ciwaankaa la kala jebinayo laba midkoodumu noqon. Imika tusaale waxaan kala jebiyey ciwaanka ah 172 baan kala jebiyey. Ciwaankaasa waxaan ku sameeyey subnet 172.16.0.0. Waxaan u kala jebiyey shan shabakadood baan u kala jebiyey, five subnet ama five network. Laba midkood bay noqonayaan shantaa shabakadood. In shantaa shabakadood ay isku subnet mask noqdaan iyo number of hosts. Maxaan ka wadaa? Inay isku subnet mask noqdaan iyo inta computer ee soo hosgelaya inay isku mid noqdaan, iyo inay shantaa shabakadood ay kala noqdaan subnet maskoodu inuu kala duwaado, inta computer soo hosgelaya inay kala duwanaadaan. Laba midkood maanay noqonay. Haddii shantaa computer ciwaanka markaanu kala jebinay ee shan shabakadood aan ka sameynay, shantaa shabakadood hadday shantuba ay isku subnet mask noqdaan, waxaa loo yaqaanaa fixed length subnet mask. Oo waa kan kusoo baranay course-kii hore oo dhan wuxuu ahaa fixed length subnet mask oo dhammaantood aniga arkino dhammaantood ciwaan waloo la kala jebiyaa. Haddii toddoba loo kala jebiyo iyo haddii sidee loo kala jebiyo iyo hadduu class A yahay iyo hadduu class B yahay iyo class C hadduu yahay, intuba subnet mask isku mid bu waa ninka odhanayo mid iska soo qaado, waa ninka odhanayo number of hostsna haddaad ku noqotid inta computer soo skalaya shabakadaana hee iyaguna isku mid bay ahayn. Oo chapterka horan kusoo baranay. Chapterka waxaa nooga dhina waxa loon jiray VLSM, variable length subnet, oo maxay? Shantaada shabakadood haddii midba mid kale uu ka subnet mask duwanaado, number of hosts inuu ka subnet duwanaado, waxaa loo yaqaanaa variable length subnet mask. Marka haddii lagu weydiiyo subnettingka laba u kala baxaa baad leelanaysa, fixed length subnet mask iyo VLSM. Labadaa waad farqooda waa inaad kala sheegi karaysa. Marka chapterkeeni sideedaad buu kan ku saabsanaa, soo ma? Chapterkeeni sideedaadna wuxuu ahaa qaybta subnettinga qaybtiisa ah fixed length subnet mask ayaan kusoo dhiganay, oo wuxuu ahaa all subnets, subnetyadoo dhan ama all subnets maxaa isku macnaa? All networks oo dhan are equal size, isku size bay ahaan, soo ma? Oo /28 /28 /28 /28 /16 16 16 17, wuxuu isku subnet mask ma ahaanay. And equal number of hosts, number of hostskana isku mid bay wadahay. Halka kan maanta aan dhiganayno Variable length subnet masku way all subnet mask shabakooyinka o dhan are unequal size, isku size ma midaa noqonaya shabakadda waxay noqonaysa /29 say noqonaysaa waan ku tusi doonaa. Computeraduna way number of computer soo iskale shabakadda ay ku kala duwanaanaya. Hadda waxaan imanaa VLSM, chapterkeenu kan ku saabsanaa soma. Waxaan jeedaa qeybteenaas VLSM ka hadda muxuu yahay aan imano. VLSM ka haddoo ka sabtaan ka qaadano. Horta V-da waxaa loo soo gaabiyey, V-da waxaa loo soo gaabiyey variable baa loo soo gaabiyey. Haye, Lna waxaa loo soo gaabiyey waa length, S-tana waxaa loo soo gaabiyey waa subnet, M-tana waxaa loo soo gaabiyey waa mask baa loo soo gaabiyey. Okay, haddaba muxuu yahay? Wuxuu kale qodobkan fiirso. Adigaan ku weydiiyey, marka nolosheena caadiga ah, bilaahi calaykum, miyaad arkaysaa shabakad ama iska daaba si kalan kugu dhigo, miyaad aragtay maanta haddaan shirkad samaysana inagu adoo maskaxda ku day shirkadaan samaysana, miyay dhici karaysaa inaan ku idhaahdo, miyay dhacda ama waaba yarta hadday dhacdo, miyaad arkaysa haddii lagu idhahdo shabakad baa aasaasantay, shirkad baa dhisantay, shirkadda waxaa ka shaqeeya shan manager, shan manager, shan human resource, shan marketinga, shan sales? Ma dhici karaysa de. Way waxaa shirkadda dhici karaysa inaa laba shaqaale ka shaqeeyaan kow, waxaan jeedaa laba human resource, laba IT, laba marketinga. Waxaan jeedaa adigu laba yaanaan dhihine, waxaan ka wadaa qodobka ila faham. Nolosheena caadiga marka maanta shirkadoo kalea kaas kale laga dhiso, shirkad marka laga dhiso, waxaa dhici karaysaa saddex shaqaale inay yihiin project management, soo ma? Saddex kale inay yihiin, maxaan jeedaa, laba kale inay yihiin qoladan accountinga, inuu hal qof yahay manager kugu sariyey, inay toddoba qof yihiin shaqaale shirkadii hoose, inay laba qof noqdaan waa ku kala duwan, sooma? Maadaama oo number of ileneeg qof walba computer ku fadhiisanayso, maadaama oo numberka shaqaale ee meel walba ka shaqeynaya ku kala duwan yahay, ayaa marka shirkadda joogtid ayaa shirkadaada markaa tiri maanta project managementiga shabakadaan u sameynaya. Project managementiga haddii shan qof yihiin, shan computer baa samey ayaa loo baahan yahay, soo ma? Haddii qoladaada human resourceka ay yihiin toddoba qof, iyagana toddoba computer ba u baahnaanaya. Macnaheedu tahay shabakada loo sameynayo human resourceka iyo shabakada loo sameynayo project managementiga way kala duwanaanayaan. Maadaama numberka of computerada ay kala duwan yihiin, subnet maskuna uu kala duwanaanaya. Mayla socotaa? Waad ila fahantaa filaya. Si kalaanu dhigo, wuxuu ku yidhi in our real network life, nolosheena caadiga markaanu shabakooyinkaan shirkadahan u shaqo tagna buu ku yidhi, it is rarely, way yartay buu ku yidhi, to see, inaan aragno, number of networks, shabakooyin, inaan tiro shabakooyina daadkaasoo same number of hosts, kuwaasoo isku wada computer. Oo arki maysid in lagu dhaha tan waxaa la idhahaa shabakad A baa la yidhaahdaa, tan maxaa la idhaha shabakad A baa la yidhaha, 20 computer baa ayaa hoos imaada. Tan kale shabakad B baa la yidhahda, iyadana 20 computer baa hoos imaada. Tan kale shabakad C baa la yidhaha, iyadana 20 computer baa. Ma dhici karaysa de, waayo laga yaaba project team iyo qolada projectiga iyo qolada management inay kala dad badan yihiin. Maadaama kala tira badan yihiin, computerada ay ku kala fadhiyaan, ay ku kala duwanaanaya ama ay ku kala badnaanayaan, soo ma? Marka hadalka soo koob, waxaad qaacidon hayso war haddii adanku goormaa la adeegsanaya VLSM subnettingka noocan, ilaa subnettingka labu kala baxay, soma? Fixed iyo variable. Goormaad adeegsanaysaa fixed? Haddii shirkadda aad u sameynaysa subnettingka, qodobkaa meel ku qoro, shirkadda aad u sameynaysa subnettingka haddii ay ku yidhaahdaan war annagu waxaad noo samaysaa ciwaanka noo kala jebi, ciwaankayga markaad noo kala jebisid, tusaale saddex ciwaanoo kale noogu kala jebisama, saddexdii ciwaanba isku number of computers baa hoos hadday ku yidhahdaan, waxaa tiraa fixed length subnet ayaan igu sameynaya. Qaacidadaasaan maraya oo anigii kusoo baran chapterkiisaydan. Laakiin hadday ku yidhahdaan annaga waxaad noo kala jebisaa, hay, waxay ku yidhahdeen iyagu, waxay ku waxaad noo kala jebisaa hal ciwaan baan haysanaa, waxaan rabnaa shan shabakadood inaa u samaysay. Shanta shabakadood, shabakad waxaa iskale qolada project managementiga, iyaga waxaa hoos imanaya laba computer. Haye, qolada waxaan kala noo samaysaa shabakad kaleo qolada human resourceka, human resourcekana iyaga waxaa hoos imanaya 12 computer. Qolada la yidhaahdo shabakada saddexaadna waa qolada la yidhaahdo IT department, iyagana waxaad noo samaysaa toddoba. Eeg, haddii saa ku kala duwanaadaan, markiiba niyadaada kusoo dha waxaa la VLS. Maadaama maxaad VLSM ku doortay? Maadaama number of computerska hoos imanaya ay kala duwan yihiin, waa inaad kan qaadata. Inaad ila fahantaan filaya. Hay, Wuxuu ku yidhi VLSM ka oo variable length subnet maska wuxuu ku yidhi one of subnetting, waa mid ka mid ah subnetting wayga oo kii kale yuha FLSM ka soo. Marka VLSM ka waa mid ka mid ah subnetting wayga daadkaasoo the networks, shabakooyinka ciwaankaaga loo jebinayaa, have different subnet mask bay noqonaya. Haddii ciwaanka shan shabakadood loo kala jebiyo, shantaa shabakadoodba midba mid kale la subnet mask noqon maayo marka la joogo VLSM ka, V-ga LSM ka. Waxaana ku kala duwanaanayaan different number of hosts, inta computer ee soo hoosgelayaan ku kala duwanaanaya. Waxaan filayaa VLSM ka yaana xisaabaadkiisa yaana gaadhin hortee inaad fahamkuun ka hadkaysa. Goormaa la adeegsadaa mise goormaa la adeegsadaa fixed? Labadan goorma gooraa la kala adeegsada dad fahantid. Wallahi waxaan ku leeyahay 99.9% VLSM ka waad ka haysa. Waxaa inoo dhiman oo keliya hab xisaabeedkeedi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.